Dab xooggan ayaa ka kacay suuqa idaacadda ee magaalada Hargeysa, iyadoo ciidanka debdemisku ay haatan ku howlan yihiin daminta dabkaasi. Dadweyne tiro badan ayaa alaabahooda kala soo cararaya goobta dabku uu ka kacay oo ah halka deyrka idaacadda ee suuqa idaacadda ee magaalada Hargeysa, oo caawa ay u tahay habeen madow, islamarkaana dabkani uu yahay mid aad u xoog weyn. Wixii warar ka soo kordha waxaad kala socon doontaa baraha kala duwan ee weriye Axmed Saako.